Waxaa markii ugu horreysay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga aasaasay xarun lagu magacaabo Damal Charity oo si khayriya ugu gargaaraysa dadka danyarta ah ee ku tabaalaysan gudaha magaalada Burco. Haddaba hay-adani iyo qaabka u shaqayso ayaanu kuurgalnay saaka, waxaanaanu xarunta Damal Charity kula kulannay iyadoo ku guda jirta howlo shaqo, islamarkaana caawinaysa dad danyar ah, kuwaas oo xaaladooda caafimaad laga soo dayriyey. Dadka danyarta ah ee halkaasi ku sugnaa oo aanu waraysi la yeelanay ayaa noo sheegay inay ururkani siiyeen lacag ay iskaga bixiyaan adeegyo caafimaad oo aanay tahli karayn inay iska bixiyaan, maadaama oo ay yihiin dad danyara. Markaa si volunteer bay ku caawinayeen, waxay waxyaabahay kaa caawinayeen maxaa ka mid ah?
Waxaa iga mid a xanuun, waxaa ka mid ah inaan waalan baan haystaa, waxyaabaha reeraha danyarta ee la caawinaya ka mid ah.
Markaa sida warku igu soo gaadha, waxay kuugu yeedheen inaad adeeg caafimaad oo kale aada hesho. Ma ku siiyeen?
Way siinaa.
Waxaan rajeynayaa dee wanaaggan lagu yeedhay iyo shaybahaasoo laga qaadayo, dee waanu caafimaad qabna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee hawlyahan idiin soo diranayo dee mahad.
Maxaad iyaga?
Waa Ilaahay mahadiis. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, garabkiina Allah galaanu leenahay, caafimaadna Allah idin siiyo, annagana khayr Allah noo.
Hay-addan Damal oo iminka warbixintiina waxay iga warrameen inaanay ku koobnayn shaqadoodu adeegyada caafimaadka iyo baahiyaha caafimaadka laga shaqaynayo, inay ku kooban inay ka shaqeeyaan majaalaad kale, hadday waxbarashada tahay, dadka kuwii awoodooda ay u saamixi weyday inay waxbartaan, inay gacan qabtaan, inay adeegyo kaloo bulshada qiimo u lahoo marba halkay u arkaan baahiyaha bulshadu ka jirto inay daboolaan.
Intaasi kadib waxaanu gudaha u galnay xarunta, waxaanaanu sidoo kale la kulannay maamulka Damal Charity oo uu fadhiyey guddoomiyaha xaruntaasi oo lagu magacaabo Cabdicasiis Cawil. Waxaana weydiiyey balqaabka ay u shaqeeyaan iyo wakhtiga ay asaaseen xaruntani. Caalamiga Kalsan TV, su-aasha koowaad ee aan ku weydiinayo waxa weeye, Damal Charity maxay qabataa?
Walaal, aada u mahadsan tahay adiga iyo tiimkaagaba. Damal Charity Association waa hay-ad charity ah oo islaamiya. Sida magaceedaba ka muuqata, waxay u adeegeysaa dadka danyarta ah ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Hay-addan waqtigan bilahan u dambeeyey ayaa gobolka laga aasaasay, laakiinse muddo iminkaan odhan karo ilaa 3 sannadood ayaa waxay u shaqeynaysay markaasi voluntary ah. Ka mid a dadka danyarta ah ee aan awood u lahayn caafimaadka inay iska bixiyaan, aan awood u lahayn inay shaybaar iska bixiyaan, aan awood u lahayn inay dhakhaatiirtii la xidhiidhaan, inay u sahasho oo wixii awoodooda ah markaa ay ka caawiyaan, hadday tahay daawooyinkii inay u keenaan, hadday tahay dhakhaatiirtii inay u geeyaan oo ay ka bixiyaan shaybaarhka ay ka bixiyaan samada gacanta. Insha Allahu tacala waan idin soo tusi doonaa in dadka dumarka weliba u badan in laga caawiyo farsamada gacanta, xaggii dawaarka, xaggii xinaha, xaggii cunto karinta. Dadyow agoona inay ka bixiso waxbarashada ay ka bixiyaan, qaarkoodba ay ka soo saareen dugsigii sare ilaa iyo heer jaamacadeed ay wadaan. Markaa walaal, waxyaabaha aan aadka iyo aadka u taaban kara waxaa ka mid ah intaan aan wadnay diiwaangelinta dhinaca caafimaadka, runtii waxaa noo soo baxay dad aad iyo aad, muxuu ahay, dee uga jirraconaysa xaalka ay ku sugan yihiin, ilaa dad dhowr iyo 80 qof ah oo weliba haween iyo caruur badan oo ay hayaan xanuunada loo yaqaano xanuunada muslimka ah ama xanuunada aan laga dawoobin, sida macaanka oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, dhiikarka oo kale. Dadkaasi xanuun baa haya, xanuunkaasi waa xanuun aan dawo lahayn, Ilaah oo qaado mooyaane. Bil walba waxa loo baahan yahay ama maalin walba, habeen walba waxay u baahan yahay dawo helaan.
Damal Charity waxay si volunteer magaalada Burco uga shaqaynaysay muddo ku dhowaad 3 sana, waxaana aasaasay dhalinyaro ku kala maqan dalka dibaddiisa iyo gudaha dalka, kuwaas oo ka soo jeeda gobolkani Togdheer. Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Burco.